Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mid ka mid a barnaamijyadeena caafimaad ee aynu sii dayno bishiiba mar ama laba jeer. Barnaamijyadan waxaynu kaga hadalnaa dabcan waxyaabo ku saabsan caafimaadka, inagoo had iyo jeer angle kale ama perspective kale ka eegeyna oo eegeyna bal siyaabaha kale ee cuduradani noqon karaan ama waxyaabaha kale ee keeni kara. Waxaan maanta barnaamijkan kaga jawaabaynaa saddex su-aalood oo saddexduba ay la taxalluqaan maadadii aynu nidhi iyadaa cudurrada intooda badan sabab u ah. Maadadaana dunidu ma taqaano, qalab iyo mashiin iyo kombyuutar soo saaraana ma jiro. Runtiina dee dhakhaatiirtii adduunkuba, mid madow iyo mid cad, Muslin iyo gaal, Carab iyo Cajabi, mabay maqlinba suntan aan sheegaya. Noocan toxin waa la yaqaanaa, oo waxa la yaqaanaa waxa la yidhahdo free radicals ama heavy metals oo dadka ku jira, oo runtii ah minerals jidhkeenu leeyahay, oo ay leadku ka mid tahay, oo arsenic ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxa la yidhaha cadmium, oo ay ka mid tahay mercury. Maadooyinkaas oo naturally ama si dabiiciya jidhka bini aadmiga u leeyahay, haddii ay xaddhaafaan toxicity ama sun way sameeyaan. Laakiin inagu suntaynu ka hadlayno sun dunidu taqaano maaha. Buugaagta kuma qorna, jaamacadaha medicineka laguma dhigo, dhakhaatiirtan kale ee duniduna mabay maqlinba. Suntan waa tan anigu in badan marna u bukay, marna baaritaanka ku samaynayey. Waataynu ka hadalnay. Waxaanu waa maado midab ahaan aada u madow markay rasiinka tahay, laakiin markay khafiifto waa maado isu bedelaysa huruud ama jaalle. Maadada waxaanu waxay ka dhalanaysaa inteeda badani waa cuntada iyo nolosha, siduu qofku u nool yahay iyo wuxuu sameeyo. Waxaanay samaysantaa ilaa afar xaaladood markay jiraan ayay samaysantaa, oo macnaheedu waxa weeye cuntooyinka dufan kale iyo hilib kale ayaa markay jidhkeenna galaan isbedelaya haddii afar xaaladood jiraan. Horeynu usoo sheegno taa. Imanka afartaa xaaladood barnaamijyadeena hore ku jirana ku celin mayno. Waxaynu ka jawaabaynaa saddex su-aalood oo ah: kow, suntan aynu u naqaano dacarta ee laakiin sida dee aqoon darradu inooga hayso aan ka hadlay barnaamijyo hore kaga hadlay, ee aynu imika ogaanay inay tahay maado runtii halis ah, sida la moodayna ka khatar badan, saameyn negative oo aada u xunna jidhka bini aadmiga ku leh. Maadadaasi miyay tahay cudurrada hiddaha ah ee laysku dhalo ee waalidku uu ilmihiisa u gudbiyo? Miyay tahay? Miyay ka mid tahay? Ama haddaad si kale u tirahayd, maadadaasi miyay noqon kartaa hidde uu waalidku u gudbiyo ilmihiisa? Maadadaasi se miyay noqon kartaa cudur ama cilad laysu gudbin karo oo dadku kala qaadi karaan, ku kala qaadi karaan siyaabaha cudurrada kale ee transmissible diseases la yidhaahdo ama cudurrada laysu gudbiyo, isla markaana la yidhahdo communicable diseases? Cudurrada noocaasa ee la aaminsan yahay inay qofku qofka kale u gudbin karo haddii uu matalan qofkaasi qofkaa ku hindhiso ama hindhisadu soo gaadho, haddii qufaciisa iyo duulduulka ee saliivadiisa ama duufkiisu soo gaadho, haddii qofkaasi qofkaa taabto, haddii laba qof ay jamaac ama waxa la yidhaahdo galmo wada sameeyaan, haddii irbad qofkaa lagu muday qofka kalena lagu mudo iyadoon la sterilize garaynin, haddii dhiig qof laga soo qaaday qof kale lagu shubo, miyay maadadan suntaa ee dacarta aynu u naqaanaa miyay noqon kartaa maado laysu gudbiyo? Su-aasha saddexaadna waxa weeye, cudurradan loo yaqaano hereditary diseaseska ama cudurrada la aaminsan yahay in waalidku ilmihiisa u gudbiyo, miyay noqon karaan in si khaldan loo fahmay laakiin runtii ay yihiin cudurro ay suntani keenayso? Saddexdaas su-aalood oo aada u muhiima ayaynu barnaamijkan kaga boganaynaa insha Allah, inagoo soo koobayna, maadaama ay runtii dee invite garaynayaan ama ay sababayaan in aada looga hadlo, dabeedna waktigu aada u dheeraado. Waan soo koobaya insha Allah. Waayahay, marka koobaad waxaanu qeexaynaa hidde. Cudurradan hiddaha ama hereditary diseaseska la idhaahdo maxay yihiin sidoodaba? Waxaa la yidhi waa marka mutations waxa la idhahdo ama changes, isbedelo, markay ku dhacaan geneska, chromosomeska ama genomeska qofka bini aadmiga, khaasatan geneska iyo chromosomeska labaduba ama saddexdaasiba. Gene, genome iyo chromosome waxa weeyaan waa moleculo hidda sida ah oo ka samaysan Waxaan la yidhaahdo DNA da oo ah runtii moleculeka lifeka noolahaba ugu muhiimsan. Waayahay, markay sidaa marka waa isbedel baa ku dhaca baa la isbedel baa geneska ama chromosomeska ku dhacaya. Waxaana la aaminsan yahay in isbedelkaasi kaga imanayo ilmaha waalidkii dhalay oo kaga imanayo. Markaynu definitionka iyo qeexidda cudurradan la yidhahdo hiddaha ama hereditary disorderska la yidhaahdo markaynu sidaa ku qeexno ama ku soo koobno, maxaynu inaga ka ognahay ilmuhu markuu dhasho, markuu samaysmayo ama intuu uurka ku jiro? Waxaan rabaa si aynu su-aalaha jawaaba ugu helo, bal horta aynu dib ugu yaro noqono ilmuhu siduu u samaysmayo markuu samaysmayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey laba unug oo midna ka imanaya aabbaha, midna hooyada. Labadaa unug had iyo jeer dhaqaaqa koowaad waxaa soo samaynaya waa unuga aabbaha. Wuxuu doontaa ukunta qofka dumara, wuu hirdiyaa, wuu qarxiyaa, dabeedna halkaa inta badan fertilization waxa la dhaha baa ka dhasha ama bacrimin uu halkaa Ilaahay ka unko ilmo cusub. Ilmahaasi maalmo markuu joogaba ukuntaa bacrintay waxa weeyaan waxay ku soo degtaa ilmogaleenka hooyada. Aabbuhu geneskiisa ama moleculeska noocaasa ee runtii dee hidasadayaasha ah, haddii matalan midab iyo dherar iyo dhumuc u gaara uu lahaa ilmahaas, isagoo unugaasoo keliya oo ukunta qarxiyey shaqadiisuba ay ku koobnayd, laakiin meesha lagu korinayo, lagu nafaqaynayo 9 bilood ilmahani uu nolol caadiya oo guriga oo ku noolaado ka dhiganayaa maaha aabbaha ee waa hooyada. Sidaa darteed, inkastoo aabbuhu uu si weyn uga qayb qaadan karo hiddaha ilmaha iyo geneska uu ku soo dhasho, waxaa hubaal ah in caafimaad darro iyo calaamado cudur oo kala duwan ay iman karaan ama kaga soo dhalan karaan ilmaha inta uu uurka hooyada ku jiro, iyadoo aan labada unug ee hooyada iyo aabbaha midkoodna wax cudura aanu lahayn markii hore, ama wax mutation iyo changes ku dhacay chromosomeska iyo geneska, iyagoo aan labada unug midkoodna lahayn, in 9-ka bilood ee uu ilmogaleenka ku jiro ilmuhu, ee hooyadu nafaqada iyo nuxurka ku waraabinayso, ee uu dee degaan iyo jawi hooyadu leedahay oo weliba aan dibadda u furnayne uurku jirteediiah, xaaladdaa markuu ku jiro caafimaad qabka hooyada iyadoo ku xidhan cillado badan ayaa la soo dersi kara, mushkilado badan baa halkaa ka soo raaci kara, dhiigga iyo ma garanaysaa waxaan la idhaahdo abuurtii qofka ku soo milmi karo, ka mid noqon karaa cudur markaa aan labada unug midna ka iman ayaa inta uurku jirta muddada uu ku jiro ilmuhu kaga dhasho oo uu la soo koro oo uu ku sii siyaado ayuu la soo dhalan karaa isagoo maadadaa leh. Maadadana xaqiiqada waxa weeye maadada sunta ah hooyada lihi waa maadadan aynu dacarta u naqaanaynu baryahanba ka hadlaynay. Gabadha lihi waxay ku khasban tahay 9-ka bilood ay uurka ilmaha ku sido in ha ahaato 11-ka usbuucee hore ee ilmuhu nafaqada uu ka helo glandska ama qanjidhada ku samaysan lininka gudaha ee makaanka, ama ha ahaato marka dambe ee uu 11-ka usbuuc dhaafo ee Ilaahay nafaqada iyo nuxurka ilmaha lagu korinayo uu u bedelo madheerta placentaha oo markaa nafaqo aada u fara badan ku waraabinaysa ilmaha laga bilaabo wiigga 12aad ama markuu 11-ka bilo usbuuc dhammaysto, iyadoo nafaqada iyo nuxurka usoo marinaysa umbilical cordka ama waxaanu nidhaha xudunta. Labadaa jeer iyo labadaa dariiq ee nafaqada ay hooyadu ilmaha kaga waraabinayso, hadday sun iyo dacar leedahay, waxa hubaal ah inay ilmahaa sun iyo dacar badan ku waraabinayso. Taasina waa ta keenta inta badan in ilmuhu xanuun uu magaranaysaa yeesho, xitaa in deformation qaab dhismeedkiisa iyo xubnihiisu in wax iska bedelaan, in curyaannima timaado, inuu si fiican u kori waayo, inaad ka garato ilmo uurka ku dharay oo ku soo bukooday oo ku silcoo ku saxariiray inuu yahay.
Waa ta keenta in in badan oo ka mida caseska dhalanaya ama caruurta dhalanaysa in xitaa laga arko physically ilmihii oo tin iyo cidhib huruud ah, isagoo ilmo Afrikaan madow ah, Soomaali ah, caddaan ah, midabku doono markii hore waalidkii uu lahaa. Barnaamij kalena waynu kaga hadalay. Waxaa iyana jirta in hooyadu suntaa ilmaha ku waraabinaysa hadday xoog u badato ay kuba soo disho ilmaha, oo aan mararka qaar aragno hooyo 11 jeer uuraysatay oo 11-kii ilmoodba ka soo dilmeen. Macnaheedu waxa weeye intoxicationka ka jira jidhka iyo functional mechanismka uu jidhku u wada shaqaynayo, fluidskiisa, dhiigga, nafaqooyinka kale, dhammaan environmentka uu ku nool yahay babyga yari markuu uurka ku jiro, oxygentii, waxa la dhaha electrolyteska iyo macdanaha kale, mineralskii, wix alla wixii ilmahaasi ku noolaan lahaa intay suququl noqdaan. Hooyadu markay sun badan leedahay ayaa wasakda iyo waabeeyada dhiigga iyo caanaha iyo nafaqada la socotaaba ay badanaysaa. Dabeedna ilmaha yar iskama xejinayo. Waxa weeyaan ishaysadkii markaa mechanismka jidhkiisa ayaa dee wax kale dhex gelayaan. Waxay la mid noqonaysaa un sibidhkan guryaha lagu dhiso. Markuu sibidhka iyo ciidda iyo nuuradda iyo waxbay isu miisaaman yihiin, waa waxa weeyaan waa wax consistency wanaagsan leh, si fiican isu haysta. Waa wax marka gidaarada dee qolada talbiista samaysaa ay saasoo kale ugu tuurto si fiican ugu dhegaya. Waa wax meeshii la mariyo si fiican ugu qalalaya. Laakiin haddii ciidda xaddhaaf lagaga dhigo, sibidhku yaraado, maxaad ka sugaysaa? Waxa weeyaan meesha lagu tuurana wuu ka soo daadanayaa, wax form uu isku taagalena ma noqonayo. Ilmaha yar markay suntu ku badato, waxa weeyaan exactly saasoo kale ku dhacda. Waxaa kaloo ku imanaya suffocation. Hooyadu markay suntan leedahay oxygenteedu way yar tahay, waa calaamad lagu yaqaano, waana waxyaabaha xiiqidda iyo hinraagga joogtada ah keena. Haddii xitaa qofku aanu ordin, hawl deg dega qabanin, qof iska soconaya qunyar ama isidhi fadhiiso oo xiiqayo, naqaskuba qabanayo, macnaheedu waxa weeye oxygen productionka ama soo saarista oxygenta ee samabada iyo filteradooda ayaa daciif ah. Marka macnaheedu waxa weeye hooyadu hadday sun badan leedahay, ilmahaa sunteeda way ku dishaa, way ku dhaawacdaa. Marka uu ladan yahay ee suntaasi tahay heer uu ka noolaan karana, isagoo laftiiyo hilbaha ku leh ayuu soo dhashaa. Halkaa markaad ka eegto cudurkaa waynu odhan karnaa waa heredity, laakiin laba arrimoodba uu kaga duwan yahay sida dee loo qeexo cudurrada hiddaha ah. Cudurrada hiddaha ah, maadaama la aaminsan in hooyadu ku soo dhasho, abuurtii qofka uu ka mid yahay, cellska iyo moleculeska DNA da ka samaysan ee geneska iyo chromosomesku la aaminsan yahay inay marka horeba xaggaa aada uga soo khaldameen, waxaa la aaminsan yahay inaanay rajo badan oo lagu daweeye lahayn. Markaa teenu iyadoo lagu soo dhashay suntan oo qofku dacar iyo waabeeyo hilbihiisa iyo dhuuxiisa ay abuurtiisaba ka soo mid noqotay, haddana waa laga daweyn karaa. Ilaah baa dawole. Waayo suntii detoxification in lagu sameeyo oo jidhka sunta heer unug ah in looga saaro muu u baahan yahay. Marka ku dhalidii hooyadu xagga daweynta macno badan ma samaynayso. Fool adeyg dee inuu cudurkii cimri fara badan yeesho oo uu marka hore aanu wax si maalmo ah iyo saacadaha ku daweysmaya inaanu ahayn mooyaane, laakiin waa cudur wax laga qaban karo haddii Ilaahay lala kaashado, dawooyinka saxa ah iyo approachka saxana loo maro. Qodobka labaad, cudurradan hiddaha ah wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye kan iyadoon hooyaduba ku soo dhalin oo hooyo aad iyo aad u caafimaad qabtaa ilmaha dhashay, oo ilmaha haba yaraatee wax sun iyo waabeeyo iyo jeermis iyo genes ama chromosomes isbedel ku dhacay intii uu uurka ku jiray iyadoo aanay jirin, oo ilmo taama laftiyo dhuuxa ka caafimaad qabaa dhashay, ayay nolosha iyo dietka ilmaha haddii dariiqii sunta samaynayey uu ku noolaado, suntaasi way ku dhalan kartaa. Marka cudurku dee mar hadduu dabadda ka dhalan karo kadib intii ilmuhu dhashay, categorygii ama liiskii loo yaqaanay cudurrada hiddaha ah wuu ka baxayaa. Labadaas yood ayuu kaga duwan yahay. Laakiin hooyada sunta iyo dacarta lihi ilmaha intay uurka ku hayso way ku waraabisaa, si weynna way ku waraabisaa. In badan oo ubadka dhalan lahaa ee adduunka ahna Malaayiin ka badanna runtii waxa dilaa waxa weeye sunta iyo toxicity-ga hooyada oo aanu ilmuhu ku noolaan karin kana badbaadi karin muddada uu uurka ku jiro. Taa halkaasaynu ku xidhayna. Su-aasheena kale waxay ahayd: cudurkan ma laysu gudbiyaa? Simple answer waxa weeyaan, ama jawaab fudud, waa maya. Cudurkan waa cudur physical ah, waa cudur haddii qofka, waayo sun baynu ka hadlaynaa ku jirta unugyada iyo hilbaha iyo tissue-ga iyo cadka gudo iyo dabadba. Suntaa de waa lasoo matagaa, waa wax physical oo la arko, waa la shubmaa, waa laga miiri karaa qofka haddii technology-ga saxa loo helo. Macnaheedu marka waxa weeyaan suntaasi waa maado muuqaal leh oo miisaan leh. Wax noocaasana contacts-ka iyo waxa la yidhaha fluid exchange-ka, inay dadku dheecaana isu gudbiyaan, way isdhunkadeen, saliva-doodii iyo candhuuftoodii baa isgaadhay, waxa weeyaan way galmoodeen, shahwadoodii baa isgaadhay, kuma iman karo. Waxa qofka sunayn kara dhiig sunaysan oo lagu shubay, qof goosanayaba dhiigga oo runtii severe anemia qaba ama anemia aada iyo aada u xun oo meel daran gaadhay oo meel halisa gaadhay, oo dhiig qof kale leeyaho aada u badan lagu shubay, dhiiggaasi hadduu toxin laden yahdo, sun uu sito, dee qofkaasi wuu ku sunoobayaa. Taasi waa different story, waa sheeko kale taasi, waayahay. Laakiin maxaa iyana halkaa kusii yaro jira? Qofkan marka horeba anemic-ga noqonaya ee dhiig yaraanta ku dhacaysa, red blood cells-kiisu production-kay lahaayeen uu hoos u dhacayo, unugyadiisii cascasaa, marka horeba qof quud iyo dee cunto laga dhaariyey, wax kastaaba ha sababeene oo ay nafaqa darro, malnutrition hayse mooyaane, qof cuntadii caadiga ahayd helaya oo cunaya inta tamartiisa ah oo bilaa dhiig ah, macnaheedu wax weeye marka horeba sun ayuu leeyahay. Weliba sunta nooca aan ka hadlayuu leeyahay, waayo si weyn ayay u xanibtaa absorption-ka jidhku ka nuugayo cuntada, nafaqada uu ka nuugayo iyo production-ka ama soo saarista uu jidhku dhalinayo unugyo cascas. Sidaa darteed dadka suntu ku badan tahay internal and cellular malnutrition ayaaba hayaba unugyadooda iyo gudahooda jidhku. Nafaqada jidhkana si fiican ugama faa'iidaysto, waayo nafaqada qaarkood laba siyood bay ku yimaadaan: inaynu cuntada kala hadhno iyo inuu jidhku dhaliyo sida korontada. Haddii jidhku sunoobo oo machinery-giisa iyo mechanism-ku u shaqeeyaa daciifo, macnaheedu waxa weeye tii uu dhalin jirayna si fiican oo efficient oo ku filan uma dhalinayo, tii uu cuntada ka qaadan lahaana si fiican ugama qaadanayo. Marka qofka dhiig lagu shubaa, hadduu dhiiggaasi sunaysan yahay, cudurka wuu ka qaadi karaa, laakiin kuu ka qaadayaba maahee, marka horeba dhiiggiisa waxa dhimaya ayaa inta badan waxay tahay toxicity-ga jidhkiisa ama sunta ku jirta. Su-aasheenii saddexaad waxay ahayd: cudur la moodayo inuu hereditary yahay, oo macnaheedu yahay la aaminsay inaanu dawaba lahayn, cudur runtii suntan iyo dacartan ka imanaya oo xal iyo dawo leh miyuu noqon karaa? Jawaabtu waa haa, way badan yihiin. Haddaad iminka eegto afar shan cudur oo hereditary diseases loo yaqaano, waxaa ka mid a cudurka la yidhahdo muscular dystrophy, muruqyadii oo yaryaraanaya, sii gurayo, sii baaba'aya, waste away wax la dhaha ku dhacayo. Waxa weeyaan calaamadihiisa, symptoms-ka lagu garto cudurka haddaad eegto, dhammaan waa calaamadihii lagu yaqaanay dadka sunta iyo dacarta leh. Haddaad eegto kan la yidhaahdo cystic fibrosis, waa la mid. Calaamadihiisu iyo cabashooyinkiisu waa kuwii lagu yaqaanay dadka sunta leh. Haddaynu eegno kan la yidhahdo Huntington's disease, isaguna waa la mid. Shoog baabad qaadaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan cudurro aan waalidku si kale sidaa process-ka hooyada intuu ilmuhu ku jiro mooyaane, mutation kale oo changes kale oo mutation ama isbeddel ku dhacay genes-ka iyo chromosomes-ku iyadoo aanay jirin, cudur hadduu doono qofkii 40 jira ku dhacay ayaa dee dadka lagu yidhahda waa hereditary. Yaababka adduunka aanu ku aragnay waxaasaa ka mid a. Qof 40 jira, 50 jira, hadduu doono 40-kaas sanee hore waraabo ka caafimaad weynaa, inkastoo dee suntu ay in badan jidhka ku soo develop garowday, soo tarantay, soo badato, qof aan calaamadaha iminka ka cabanayo hore midna u lahaan jirin ayaa badanaa lagu yidhaahdaa waa waxa weeyaan waa hidde. Markaa cudurrada badan oo aan hidde shaqo ku lahayn Haddii ay hooyadu waktigii uurka ay ilmaha ku waraabisay suntana, hiddaha noocan loo yaqaano aan ahaynee cudur la daweyn karo, suntiiyo marna gudaha intuu uurka ku jiray ku dhalatay, intii uu dabadda yimina kusii korodhay, sun sidaa ku timi mooyaane cudur la daweyn karayo oo xal leh ayaa in badan oo ka mida loo yaqaanaa inay yihiin cudurro hidde oo aan rajo lahayn, laakiin runtii way leeyihiin. Markaa waxaan filayaa saddexdii su-aaloodba inta tamarteedna inaynu ka jawaabnay. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.